Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaalka loo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Abu Faysal qof kastoo inaga mid ayay ku dhici kartaa, waana qiso ka turjumaysa waxyaabaha ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda, dadka lamaanaha, dadka saaxiibada, walaalaha, qaraabada. Yacni waa qiso qof kastoo inaga mida yani ku dhici karta, kana turjumaysa waxyaabaha mar walba dadka xidhiidhka uu ka dhexeeyo ka dhex dhaca. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad la eg saarto intaan sheekada bilaabin. Abu Faysal isaga ayaa qisadiisa soo wariyey. Wuxuu yidhi: aniga waxaa igu dhacday arrin la yaab loo mudan in laga sheekeeyo. Wuxuu yidhi: waxaa la igu daray gabadh adeerkay uu dhalay. Markii gabadhaas lagu daray ee gabadha ilmo dhashay, ilmahoodii curad oo wiil noqday, Faysal loo bixiyay, isagu wuxuu noqday Abu Faysal, gabadhiina waxay noqotay dabcan Umu Faysal. Wuxuu yidhi: aniga xaaskayga markii hore ismaanaan dooran, maadaama dad ay ilmo adeer yihiin, labadooda aabbo walaal yihiin, qaraabada isku kaaya daray. Guurkaygu guur wuxuu ahaa iska qaraabo oo guurarka taqliidiga la dhahda ah. Laakiin markii la isku kaaya daray kadib, dee noqonay reer meel degnay, Ilaahay wuu iskaaga fahamsiiyey jacayl, naxariis, kalgacal, muwaddo iyo raxmo Ilaahay dhexdeeda ka abuuray iyo awlaadba. Afar caruuraa noo joogtay buur. Marka xilliga qisadu ay soo bilaabanayso, guurkaygina waxaa laga joogaa markaa 18 sano. Wuxuu yidhi: waan xanuunsaday anigu markii afar ilmood ay noo dhasheen kadib, waan xanuunsaday, xanuunaa igu dhacay. Waxaan la yidhaahdo prostate mu aha waxba. Wuxuu yidhi xanuunaa igu dhacay, waxaan yacni qanjirka ragga maa la dhahaa mise qanjirka ragganimada, yacni wuu xanuunsaday ninkii. Markuu xanuunsaday, wuxuu dhowr jeer baan isbitaallo tagtagay, dawaan qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid unba waxaan tegay buuri marka isbitaal, baadhitaano iyo waxbaan isa soo marinay. Baadhitaanadii markay soo baxeen jawaabihii, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi: marka waa inaad dawo qaadataa, waa inaad adigu muddadaas dawadaa qaadataa, muddo kadib marka qaliin iyo waxbaa lagu samayn doonaa, laakiin waa inaad hadda dawadaa qaadataa. Xanuunkan marka xanuunkaa isagu uu ka cabanaya Abu Faysale uu qabay iyo dhibkiisa iyo dhibaatooyinka uu sababa iyo in laga fiicnaan karo, laga caafimaadi karo iyo waxbuu ii sharxay buuri dhakhtarku. Marka wuxuu yidhi xataa qofku inuu noqdo qof aan ilmo dhali karay, yani qof aan dhalaysa inuu noqdo, isagaa xataa sababa. Markaasaan idhi buu yidhi: haa, marka bal hadda aniga ka waran, hadda xaaladaydu halkay maraysaa, heerkeebay maraysaa? Wuxuu yidhi marka dhakhtarka: waxaan kuu rajeynaya inaad caafimaadi doonto, inaad fiicnaan doontid, daawadan iyo waxaanaad qaadanaysaa, kadibna qalliin baad geli doontaa, laakiin yacni ma awoodi karaysid aabba inaad noqotid. Qaliimada iyo waxaa marka lagu sameeyo kadib ma sheegin, laakiin hadda xaaliyan aabba ma noqon karaysid. Wuxuu yidhi aniga fikirkaygii meel kaloon buuba aadayba, seenan aabba u noqon karin. Yaa maxaa tiri dhakhtar, oo aabba ma noqon karaysida? Anigoo wuxuu yidhi waxoogaa yaro shoogsan oo naxsan baan iskaga soo baxay isbitaalkii. Marka waxaan isiri dada xataa aabba noqon karayn, Ilaahay afar ubaduu ku siiyey, carruur baa guriga kuu joogta, wax dhiba male, wuxuu Ilaahay kuu qadaray waad haysataa, hadduu wax kale Ilaahay kuu qadarina dee waad helaysaa, wax Ilaahay kuu qadaray cidna kuuma diidi karto. Wuxuu yidhi cabaar markaan saas usoo baxay, anoo fikirayo isla sheekaysanayaan soo baxay baan ka fikiray, haddaanan aabba noqon karin, carruur baaba guriga ii joogtay, carruurtayaa dhalay. Dhakhtarkii wuxuu dib uguma noqonin oo su-aalo ma weydiinin oo talo iyo wax kuma celinini. Waxaan isiri dhakhtarkan armuu wax ka qaldan yahay, waa macquul inuu dhakhtarkan wax ka qaldan yahay, isbitaalka la tag, baaritaan kale isa soo mari, ma awoodi karayaa inaan aabbo noqdo mise ma noqon karo? Maya, waxaa yidhi aabbo ma noqon kartid, bataatanba aabbo maba noqon kartid. Wuxuu yidhi khalaas, aniga waan waalan gaadhayba, yaa dhalay marka carruurta guriga ii joogta haddaanan aabbo noqon karin? 18 sanaaba reer leehay, afar caruura ii joogta, carruur dhan baaban dhaqanayaayoon haystaaye oon biilaya, oon cimrigaygiiyo lacagtaydii, masruufkaygi, xoogaygii, wax walba ku bixinaya, anigu carruurta ma dhalin miya? Xagee ka yimaade? Wiilkii wuxuu yidhi Abu Faysal ha shaki waxaa igu dhacay in qofku markuu intuu shaki ku dhaco uu isla hadhadlo, waswaas markuu ku dhaco, shaydaan baa dee intuu u yimaaduu sii waalaya, markaasuu kun shay iyo wax beri hore dhacay iyo wax uu maalin ka yar shaki iyo wixii oo dhan bu hal meel isugu keenaya. Shakuugtii iyo shakigiiba wuxuu igu sii siyaaday. Yacni dhakhtarkii hore jawaabtiisa kuma qancin, dhakhtarka labaad jawaabtiisaan ku qancay. Waxaan istiri markaan jawaabtii labaad soo qaatay, ilmahan talow yaa dhalay? Xaaskaagu ma khaa'imadba? Inay ku khaa'imaysa kama muuqato, gabar wanaagsan oo fiican bay u eg tahay. Markeedii hore yarayd baan aqaanay, dadka dhalay, meeshay kusoo kortay, guriga lagu soo koriyay, tarbiyadeeda, wax walba waan garanayaa. Haa, may bini aadan lamaba aamini karaba. Xaaskaygii baa ikhayaantay, xaaskayga waa khaa'imad, talow ilmaha yaa dhalay, talow ilmahana yeeyihiin? Wuxuu yidhi jawaabtii markaan soo qaatay muddo 3 saacadood dhan unbaan meel intaan istaagay gaadhigayga ku dhex fikiray. Saan u fikirayay u fikirayay, hadduu jiro dee qalad cidi caaradeed la egoy maalin xaaskaygu iga gashay oo dhan, waxay qalad gashay, waxay xumaan iyo dhaliil lahayd oo dhan baa halkaa la iskugu keenay. Wuxuu yidhi waxaan isiri intaad guriga tagtid Ood islaanta timaha qabatid, saas gebigeedaba timaha u qabatid, derbiga madaxa ugu garaac oo ka sheegsii ilmahan ciddii ka dhashay. Maya, kolbay run kuu sheegay, been bay sheegaysaa, way dafiraysaa. Guriga markaa tagtid, gebigeedaba ceejo intaad ku qabatid, naqaska ku dhajisid, nafta markay ka baxda uun siitaa. Maya, mindi intaad soo qaadatid, 70 jeer uun feedhaha iyo caloosha iyo meel kasta ka geli, markaa unbaad ciil bixiye. Ilmaheedana see tirahda? Ilmaha intaad kaxaysid dadkii dhalay ugeey, waxaa tirahda: "Gabadhiinii khaayimad ahayd baa ilmahan dhashay, anigu ma dhaline, qaata." Maya, gebigoodaba jidka ku tuur. Maya, gebigoodaba. Wuxuu yidhi saan u fikirayay, u fikiray, xataa waxaan ku fikiray afarta carruurtii hooyadoodba inaan guban, gurigaba ku gubo, guriga dhanba inaan baasiin ku shubo oon taraq ku daaroon kasoo tagaba. Midda kale, waxaan maqlay buu yidhi marar hore oo qisooyin waxaa jira dee dhaca, gabadh nin la yidhaahdo uun ilmo ma dhali kartid, isagoo ilmo u joogaan, dad uun si uun inta DNA gooda lagu baaro family la yidhaahdo ninka ama ilmahan maada dhalin ama carruurtoo dhan maada dhalin, waxyaaba noocaasuu maqmaqlay. Ninkii wuxuu yidhi marka guriga inaan gubaan ku fikiray, oon carruurtii hooyadood ku dhex gubo, gabadha inaan dilo, mindi inaan ku dilo, dhuunta inaan qabto, timaha intaan qabto darbiga inaan madaxa ugu garaaco, ninkii carruurta dhalay inaan ka sheegsiiyo. Maya, ma sheegayso, maya, dil. 3 saac kadib baan iskaga soo dhaqaaqay meeshii. Ugu dambeyn waxaan ku fikiray, ugu dambeyn saan u fikiray, u fikiray, fikriga go-aanka ugu dambeeyan soo gaadhay wuxuu ahaa: hadda guriga tag, caawa marka la seexdo maqas intaad soo qaadatay carruurtan timaha ka googoo, DNA u dir, inaad isdhasheen iyo in kale baadh bal adiga carruurtan intaadan waxba dilin, oodan dhiig islaam dilin galin, carruurtaa yararka saqiirkaana aadan gubin, gabadhaana aadan dilin, bal horta wax hubi. Marka go-aankan gaadhay muxuu yahay buuri, mar allaale markay jawaabtaasi soo baxday la igu yidhahda ilmaha maadan dhalin, gabadhaa horta iyada kow inaan ka seexaa imada, carruurtaana waxaan isirada iyagu waa saqiir, wax dembiga kaamay gelinay, reerkii gabadhan khaa'imadaa dhalay farta ka saar carruurta, ama ha koriyaan ama ha dilaan ama jidka ha ku say doonaan ha dhahaan, ilaa wax mas-uuliyada ani igama saarna ilma aana dhalin. Wuxuu yidhi anaan indhihii casaadeen oo madaxu i xanuunayo oo xanaaqa iyo ciilka dee saas haddii la ii qala aanay midi dhiig iga imaanayn, bug inaan dhaha bes anoo ii dhiman tahay, ciil dartii oo indhaha xataa aan si fiican wax uga arkayn buri, cadhada, murugta wejigayga sharka ka muuqda aad yaabto, baa gurigii imid. Mar allaale guriga markaan imaanayo, waxaan marka dabeecad u lahaa iyo dhaqan wax inaan soo iibiyo, wax uun shukulaato, macmacaan, buskud, caano, nacnac, wax uun baan jidka kasoo iibin jiray oo ilmaha u keeni jiray. Ilmuhu marka ilan way garanayaan xilliga uu aabahood shaqada ka yimaaday, way isugayaan iyagoo diyaar oo isugayaan guriga imaan jiray. Albaabka markaan saas uga soo galo, afartoodu waa inay igu soo ordaan oy hab isiiyaan oon dhunkado oon salaamo, kadibna macmacaankoodii siiyo. Gabadha wuxuu yidhi xaaskayga gabadh wanaagsan oo nadaafad badan oo dadka mar walba guriga inay hagaajiyaan, inay carfiyaan jecel bayd, gurigoo diyaar oo carfaya, cuntada ay diyaar tahay, ilmuhu ay isugayaan, jawiguba uu saxan yahay baan imaan jiray. Jawigii wuu saxan yahay, laakiin anu miyaan saxnahay? Marka waxaan ahay nin cirka looga heesayo, geeliisa cirka lagu maalayay. Albaabka markaan saas usoo gargaraacay, ilmihii soo ordeen, dee saas isu yidhahdaan aabihii inu qabtaan, idhi: "Iga leexda, iga ha ii soo dhawaanina, qof hal qof ma arki karo, hala iga leexdo." Qolka jiifka iyo gurigii iyo meeshaan aadi jiray ma aadina. Wuxuu dhinacan oo kale aan u leexday, waxaan iska galay qolka fadhiga, waan fadhiistay. Ciyaalkii way yaabeen, way naxeen, halkaasoo kale istaageen, waxay siraan aabihiin talo caawa maxaa ku dhacay? Waxaan idhi: "May maqlaysiin? Hal qof iima imaan kara, ani socda, qolalkiina kala gala, wallaahi qofkii ii yimaada waan garaacayaa." Way carareen. Waxay ii timid buuri Umu Faysal xaaskayga, waxay tiri: "Maxaa yaa Abu Faysal kugu dhacay? Shaydaanka iska naar, maxaa ku helay?" Waxaan ku uri: "May maqlaysaa? Islaam ma tahay? Islaam ma tahay? Diinta islaamka ma haysataa? Wallaahi haddaad mar dambe isoo hor istaagto, wadnahan kaa laagaya, iga qari argaaga, ilmahaaga xunxunkaana yayna ii imanin, ma arki karo." Waxay tiri: "Tolo ma shaqadii baa laga soo eriyey? Ma qof bay jidka isku soo dagaaleen? Ma qofkii maamulihii shaqadaa soo canaantayoo waxa ku yidhi? Tolo maxaa ku dhacay maanta? Waxa ku dhacay weyna." Way tagtay, carruurteedii iyadii way iska casheeyeen, carruurtii bay seexisay. Dhowr saacadood markay iga maqnayd, isleedahay dee hadda wuu degay xanaaqii, cadhada wixii ka bacday, haddana igu soo noqotay, waxay damacday inay ila hadasho. Anigu wuxuu bartii baan fadhiyaa, dhar iskama bedelin, ma cashaynin, ma qabaysanin. Shaqadii markaan ka imid kursigaan ku fadhiistay baan ku fadhiyaa. Ciil bay wuxuu yidhi naftu iga bixirta, ilmahan iyo islaantan iba cadha iga haysaaba. Wuxuu yidhi markaasa waxaan sameeyey, marka igu soo noqotay baa waxaan ku yidhi: "Wax makuu sheegaa waxa igu dhacay? Waxba kaama gelini. Haddaad islaam tahay ood ashahaadatid ood ummadda Nebi Maxamed ka tirsan tahay, mar dambe hay soo hor istaagina, iga leexo." Khalaas, way tagtay, gurigeeda iska gashay, way seexatay. Sidaan u fikriyay bay saqbadh noqotay, waa la wada seexday. Maqas baan soo qaaday, wuxuu ilmihii baan qolalkooda ugu galay, mid kasta wax yar baan timihiisa kasoo jaray, isagoo dee ilmaha aanan toosinayn waan i dareemin, maa mid walba timihiisa wax yar kasoo gooyey. Sidaan u fikiraya wuxuu habeenkii maba seexanba. Isla markiiba meeshii DNA ga lagu baari jiray baan tegay, waxaan idhi: "Hala ii baadho."
Waxaan u baahnahay timahan dheecaanka oo la yidhaahdo hidisidaha hana laga baadho aniga iyo dadkan.